Qaybta labaad ee taxanaheena Queens of Gambit waxay ku bilaabanaysaa Beth oo wax ka baranaysa waddanka Ruushka. Markay kasoo baxdayna xiisadda mid ka mid ah ay halka isku baranayaan. Intaa kadibna Beth waxay ogeysiinaysaa hooyadeeda inay asxaabteeda waqti la soo qaadanayso. Habeenkaasna Beth hotel ayay seexanaysaa. Intaa kadibna markii ay soo kacday waxay arkaysaa warqad derbiga ku dhegan. Warqadan ayaana u sheegaysaa in dhammaan dhismahan dadka degan ay aadeenba safar bannaanka ah. Intaa kadibna Beth waxay bilaabaysaa inay ku raaxaysato guriga keligeeda, iyadoona intaa kadib sameynaysa wax walba ay jeceshahay. Sida uu waqtiga u socdayna Beth waxay ka qalin jebinaysaa dugsiga sare. Hadiyad ahaanna hooyadeeda waxay u siinaysaa jijimo ay ku qoran tahay "Tani waxay kaaga imaaday jaceylka hooyadada." Labadoodana waxay isku diyaarinayaan safar dhinaca Mexico ah. Sidoo kalena waxay isku diyaarinayaan ciyaaraha jambiyoonka ee ka dhacaya Mareykanka. Inta ay u socdeenna Mexico, hooyadanna waxay shaaca ka qaadaysaa in sababta saxda ay u aadaysa Mexico ay tahayba in saaxiibkeeda oo lagu magacaabo Manuel uu halkaa joogo, ayadana ay doonaysaba inay la kulanto. Intaas kadibna markii ay kulmeen labadooda waxay wada qaadanayaan sheeko aad u dheer, ayagoona xilligan ku socday waddo ka mid ah Mexico. Beth hadalkooda qaybta dambe ee gaariga ay ka dhagaysanaysaa. Markay imaadeenna goobta ciyaarta, Beth waxay sii waday guulaheeda. Dhanka kalena hooyadeeda Emmanuel way wada sheekaysanayaan. Intaas kadibna hooyadeeda waxay u baqaysaa gabadheeda, maadaama kulanka ugu dambeeya ciyaaraha ay u bixi doontaba nin Ruushka u dhashay oo Borgov lagu magacaabo. Hooyadeedana waxay sii wadaysaa in gabadheeda ay dhiirigeliso. Wareegga labaad ee tartankana Beth wiilkan ay u baxaysaa. Marka loo eego aqoonta labadoodana, ciyaartan waxay qaadanaysaa waqti aad u dheer. Ugu dambeyntiina waxay go'aansanayaan in maalin kale ay dhammaystirtaan. Marka la gaarayna maalinta xigtay, Beth waxay la imaanaysaa fikrad cajiib ah. Mar walba ay ciyaartana tookadeeda waxay bilaabaysaa inay istaagto. Tanina waxay ka dhigaysaa in wiilkan yar ay mashquuliso maskaxdiisa. Iyadana waxay u dhaqmaysaa sida ilmaha oo kale, way soo laabanaysaa wayna kacaysaa. Ugu dambeyntiina marka wiilkan uu ku wareeray ciyaarteeda, wuu iska casilayaa ciyaarta. Intaa kadibna Beth waxaa u suurtagelaysa qorshaheeda, waxayna u raacinaysaa inuu iska joojiyo ciyaarta amaba uu ixtiraamo. Intaas kadibna waxay arkaysaa hooyadeeda oo biyaano ka hor garaacaysa dad aad u badan. Labadoodana waxay ka arkayaan derbiga in Beth ay ku aadan tahayba Borgov ciyaarta xigta. Ugu dambeyntiina maalinta ciyaarta ayaa la gaarayaa. Ciyaartanna waxay u muuqatay mid aad u xamaasad badan, balse ma noqonayso midda hore iyo gadaal ayna u soconayaan, ayagoona midba midka kale iska ilaalinaya. Beth iyadoo isticmaalaysana khibradeeda u dambeysay, xaaladda waxaa uga sii daraysaa in hooyadeeda aysan kasoo qaybgelinba kulankan. Jirbadiina Beth tani xanaaq ayay ku sababaysaa, xanaaqeedana ciyaarta ayay ka muuqanaysaa, balse ma aysan ahayn midda mid wanaagsan, maadaama ciyaartan u baxayso Borgov, kaasuun ahaa nin aad u halis badan. Si kastaba ha ahaatee, Beth waxay ku qasbanaanaysaa inay isdhiibto ciyaarta. Intaas kadibna waxay imaanaysaa qolka hooyadeeda, iyadana waxay u sheegaysaa guuldarada maanta soo gaartay. Aad ayayna ula yaabaysaa sida Borgov uu uga badiyey ayada. Si lama filaan ahna Beth waxay dareemaysaa in hooyadeeda aysan dhegaysanayninba. Marka ay nalka daartayna waxay arkaysaa in hooyadeeda ay gebi ahaanba dhimatay. Tanina Beth waxay ka dhigaysaa inay ka taloobsato, iyadoona weli aaminin la waxa ay arkayso. Xoogaa kadibna dhakhaatiirta ayaa guriga imaanaya, ayagoona Beth hooyadeeda ka saaraya guriga. Intaas kadibna dhakhtarka wuxuu u sheegayaa in hooyadeeda ay u dhimatayba cudurka cagaarshowga. Durbadiina maamulka hoteelkii ay degnaayeen ayaa u imaanaya, isagana wuxuu u sheegayaa inay ka caawin doonaanba dhinaca iyo lacagta. Intaa kadibna Beth waxay u qoraysaa nambar, waxayna ka dalbanaysaa in loo waco lambarka. Xoogaa kadibna lambarkii ayaa soo wacaya, wuxuuna noqonayaa Beth hooyadeeda saaxiibkeeda Manuel. Isagana markii ogeysiiso in hooyadeeda ay dhimatay, aad ayuu uga argagaxayaa arrintaas. Intaas kadibna Beth waxay soo fuulaysaa diyaarad, iyadoona xilligan aadaysa gurigii ay hore u degnaayeen. Daaqadana waxay ka arkaysaa shay lasii wado, iyadana waxay garowsanaysaa in hooyadeeda ay tahayba. Si lama filaan ahna iyadoo shalaynaysa kursiga ku xiga ayay fiirinaysaa sida in hooyadeeda ay garab fadhisaba. Intaas kadibna Beth waxay imaanaysaa gurigeeda kadib markii ay dhacdo xanuun badan kusoo qabsatay Mexico. Ugu dambeyntiina gurigan keligeeda ayaa ku noolaanaya. Tanina waxay ahayd markii ugu horreysay ee kelinimo noolaanayso. Intaas kadibna telefon guriga ayaa soo dhacaya, wuxuuna noqonayaa Harry Paltic. Ninkana wuxuu ka mid ahaa dadkii ee hore uga soo badaysay. Isagana wuxuu u soo baxay kadib markii uu maqlay ciyaartii Borgov uu ka badiyey ayada. Sidaa awgeedna wuxuu ka dalbanayaa inuu caawiyo ayada. Iyadana maadaamay kelinimo dareemaysay, way ka aqbalaysa inuu guriga soo galo. Intaas kadibna markii ay ka sheekaysteen ciyaarta, Harry wuxuu u sheegaya inay iska ilowday ciyaartaas, inay ka fikirto ciyaarta finalka. Intaas kadibna kahor intuusan bixin, Harry wuxuu u sheegayaa in beri uu buugaag kale oo badan usoo qaadi doono. Marka uu baxayna Beth intii ay hurdi lahayd TV-ga ay daaranaysa iyadoona daawanaysa. Maalintii xigtana markii Harry uu imaaday, wuxuu u sheegayaa inay dadaal badan samayso si ay markaani Borgov uga adkaato. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu wax uga sheego taariikhda Borgov.
Iyo sida uu ku helay titleka ninka ugu sareeya championka. Harry markuu aadayna musqusha, si lama filaan ah wuxuu arkayaa kaniinigii Beth ay isticmaali jirtay. Intaas kadibna wuxuu bilaabaya in Beth uu siiyo talooyinkiisa. Beth waxay bilaabaysa inay akhriso buwaagta Borgov laga qoray. Sida maalmaha uu u socdayna, labadooda waxay sii wadayaan ka hadalka ciyaaraha. Habeen walbana Beth waxay akhrinaysaa buwaagta laga qoray Borgov. Intaas kadibna waxaa nala tusayaa muuqaal Borgov oo aad u yar, sidoo kalena laga qaadayo wareysyo kala duwan. Harry wuxuu u sheegayaa in dhismaha uu hadda degan yahay uu ka guurayo una guurayo hotel kale. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa inuu raadinayo shaqooyinka part timeka. Beth waxay u sheegaysaa in si lacag la'aan ah uu ku joogi karo gurigan. Maalintii xigtayna Beth waxay aadaysaa baqaarkii u dhowaa, halkaasna waxay ku arkaysaa mid ka mid ah gabdhihii ugu foodada badnaa ee iskuulka. Gabadhana waxay u sheegaysaa islamarkii ay qalinjabiyeen inay guursatayba ayada. Sidoo kalena Beth waxay u sheegaysaa inay sii wado ciyaartii ay ku ogeyd ee chesska. Marka la gaaray habeenkiina, Harry wuxuu bilaabayaa inuu dareenkiisa u sheegto ayada. Si kastaba ha ahaatee, Beth waxay bilaabaysaa inay ismomoogsiiso, sidoo kalena waxay bedelaysaa waxyaabihii ay ka hadlayeen. Arrintanna waxay ku sababaysaa Harry inuu ka aruursado alaabtiisa. Isagana wuxuu u sheegayaa inuu sii wadanayo waxbarashadiisa, waqtina uusan u heeninba ciyaaraha chesska. Si kastaba ha ahaatee, Beth waxay u sheegaysaa inuu ahaaba qofka keliya ee caawiya iyada. Harry ka hor intuusan bixin wuxuu siinayaa buuggiisii ugu dambeeyey, iyadana wuxuu u sheegaya inay ka taxadirto nafsadeeda. Muuqaalka xigana wuxuu isku jarayaa Ohio, tartanka championka ee Mareykanka 1967dii. Beth waxay imaanaysaa goobta tartanka, halkaasna waxay kula kulmaysaa Benny. Isagana wuxuu usii sheegayaa in finalka ay labadooda isku imaan doonaan. Sidoo kalena Beth waxay u sheegaysaa in kadib ciyaartan ay doonaysaba inay ka qayb gasho tartanka championka ee ka dhacaya waddanka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, Benny wuxuu u sheegayaa in marka hore ay ka badaysaba isaga. Intaas kadibna tartanka ayaa u bilaabanaya sidii caadada ahayd, labadoodana waxay ka adkaanayaan dhammaan ciyaaryahanada kale. Tanina waxay ka dhigaysaa in labadooda ay finalka isku soo baxaan. Beth waxay sii wadaysaa in aqoonteeda chesska ay sii kordhiso. Habeen habeenada ka mid ahne Benny Beth ayuu balansanaya ciyaar saaxiibtinimo ah, iyadana waxay bilaabaysaa inay ka diido. Si kastaba ha ahaatee, markii uu soo bandhigay qof walba oo labadooda badiya inuu qaadan doono ciyaar walba $5, ugu dambeyntii way aqbalaysaa dalabkiisa. Markii ay bilaabeen ciyaarta, wareeg dhammaad walba dad aad u badan ayaa ciyaarta sii daawanaya. Nasiib xumane, Beth mar walba iyada ayaa guuldaraysanaysaa. Tanina waxay ka dhigaysaa in lacag fara badan ay ka baxdo. Intaas kadibna Beth iyadoo shalaanaysa iyo hoteelkeeda ku salaabanaysa. Ugu dambeyntiina Beth way seexanaysaa si ay markaana u nasato. Marka la gaaray maalinta ciyaarta finalka, labadooda goobta ciyaarta ay soo xaadirayaan. Ugu dambeyntiina si cajiib ah Beth ay ciyaartan ku guuleysanaysaa. Durbadiina Benny wuxuu bilaabaya inuu la fadhiisto ayada, isagoona la yaaban sida ay ku badaysay. Intaas kadibna Harry wuxuu bilaabaya inuu weydiiyo haddii ay weli soo gaartay fariinta casuumaadda ah ee kaga imaanaysa waddanka Ruushka, sababtoo ahna qofka ku guuleysta ciyaaraha championka ee Mareykanka sidoo kale waxa laga casuumaa ciyaaraha Ruushka ka dhacaya. Halkanne Beth waxay ogaanaysaa inaysan ogeyninba invitationka loo soo diray. Ugu dambeyntiina Benny waxay ka codsanaysaa in isaga uu noqdoba macalinkeeda. Benny dhankiisana wuxuu u sheegaya inay ugu imaado magaalada New York. Ugu dambeyntiina Beth way ka aqbalaysaa dalabkiisa. Halkaas ayuunu ku dhammaanaya qaybta labaad ee taxanaheena. Haddaba haddii aan kusoo daraya qaybta saddexaad, igula wadaag qaybta commentiga, sidoo kalena like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.